Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaami Annawawi raximah llah. Khaas ahaan waxaynu joognay baabka baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahiri wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 400, dabcadaha qaarkoodna waa 405 weeye. Wa can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin qaala samictu Cumara bna Alkhattaabi radia allaahu canhu yaquul. Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud waxau yidhi waxaan ka maqlay Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu yaquulu xaaluu odhanayaan ka maqlay ina naasan dad kaanuu waxay ahaan jireen yu'khaduuna bilwaxyi fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaar waxyi lagu qabto ayay ahaan jireen oo bimacnaa waxa ay sameeyaan waxyi sheego ay qarsanayaan. Wa ina alwaxya qad inqataca, wa ina alwaxya waxyigiina qad inqataca waa go'ay oo waxyi cusub oo la soo dejinayaa ma jiro maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo u dhintay. Wa innamaa na'khudukum al'aana bimaa dahara lana min acmaalikum. Haddana waxaannu idinku qabanaynaa uun oo keliya bimaa dahara lanaa wixii noo muuqda min acmaalikum, xagga camalladiinna wixii nooga muuqda bes baannu wax idinku qabanaynaa, taas baannu idinku qabanaynaa. Faman adhara lanaa khayran aminnaahu wa qarrabnaah. Faman adhara lanaa ku kastoo noo muujista khayran khayr noo muujista, aminnaahu waa nabadgelinaynaa, wa qarrabnaahu waa soo dhowaynaynaa. Miimka dabcadaha qaarkood way shidayaan, laakiin sida uu ku saxan tahay jaaddadu badankuba qorayaan waa aminna, saynu akhrina, waana sida waafaqsan wejiga kale uu sheegaayo, yacni qaybta kale. Waman adhara lanaa suu'an lam na'manhu. Hadday ta hore shad lagu keeni lahaa, toddobana waxaa la odhan lahaa lam nu'amminhu baa la odhan lahaa. Faman adhara lanaa khayran, ku kastoo noo muujista khayr, aminnaahu waa nabadgelinaynaa, ammaan baannu siinaynaa, wa qarrabnaahu waa soo dhowaynaynaa. Walaysa lanaa min sariiratihi shay, walaysa lanaa nooma sugna min sariiratihi xagga markaa sirtiisana shay-un waxba noogama sugno, wuxuu qarsanaayo ee qarsoon waxba kama sheegi karo, ila waxay noo sheegay hadda ma hayne. Allahu yuxaasibuhu fii sariiratih, Allah baa kala xisaabtamaaya sirtiisa iyo waxa uu qarsanaayo. Waman adhara lanaa suu'an lam na'manhu walam nusadiqah. Ku kastoo noo muujista suu'an xumaato noo muujista, lam na'manhu ma nabadgelinayno, ammaan siin mayno, walam nusadiqhu mana rumaysanayno. Haddii xumaan inooga muuqato uu xumaan noo muujisto, waa wanaagsanoo niyaddaydaa wanaagsan iyo wax la mida kama aqbalayno. Wa in qaala haba yidhaahdo inna sariiratahu sirtiisa iyo baatinkiisa iyo waxa qarsooni xasanatun way wanaagsan tahay oo qasad wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan baan leeyahay haba yidhaahdabe, midaannu markaa rumaysanayno wax ka aqbalayna ma ahee daahirkiisa xumaanta nooga muuqata ayaannu kula macaamilaynaa, waannu ku xukumaynaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani waa Cumar bnu Khadaab qowlkiisa weeye, waa xadiis mawquufa. Ha yeeshee cidda warkan odhanaysaa waa mulhamu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray weeye. Waa ciddii saxaabada ugu cilmiga badnayd ayuu ka mid yahay. Abubakar baa ka fadli badnaa kana cilmi badnaa, isaguna waa ku xigay. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey, ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa ayuu xaqa ka yeelay. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeenoo waa xasan bay yidhahdeen. Muwaafaqaad badan buu leeyahoo sida uu sheegay qur'aanku ku iman jiray oo dhowr iyo toban arrin ayuu mid walba intuu sheegay siduu u sheegay waxyigu ku soo degay. Waxaa markaa xadiis ku soo arooray saxiixa ku yimi Bukhaari iyo Muslim inay saxaabadii yidhaahdeen oo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen Cumar weligiiba saasaan malaynayaa ma yidhaahdo ilaa siduu malaynaya noqotaa. Warka noocani warkii Cumar oo keliya maahee, waa camalka iyo sunnada saxaabada iyo khulafadu ay ku camalfalayaan. Saxaabadiina cid ku inkirtay lama hayo, culammaduna waa kuwa ijmaacyada inoogu sheegay, meelaha ijmaaca ay ka qaadanayaanna male waa ka mid. Wuxuu Cumar sheegay, dad baa waxaa lagu qaban jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi. Ishkaal baa iman kara, la isweydiin karo. Ishkaalkaasi waxa uu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waxa uu ku xukumaayo dee umuuraha daahirka ah ayuu ku xukumi jiray. Sida axkaamta adduunye cala daahir u tahay ayaa marka waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay soo aroortay marar badan inuu daahirkaasun ku xukumayey. Marka waxyi baa lagu qabanaya, maxaa looga jeedaa? Jawaabtu waxay tahay, waxaa jiraysay wakhtiyada qaarkood inay munaafiqiintu intay wax sameeyaan shahaado dhammaystiran oo cid markaa ku markhaati furto oo markhaatigiisa la aqbalo oo dhammaystiran inaan loo helin, oo dabeedna marka wixii laga sheego ay inkiri jireen, odhan jireen maana odhan, dabeedna qur'aanku ku soo degi jiray. Khasab bay ahaan jirtay markaa inay iska ictiraafaan oo toobad muujistaan. Ya inay toobad muujistaan xaaladda noocaasa waa ku khasbanaayeen. Oo suuradda suuratu tawba la yidhaahdo magacyadeeda alfaadixa iyabaa ka mid ahayd, wa minhum wa minhum wa minhum, intee baa markaysaga lagu tiriyey oo la tilmaamayo munaafiqiinta waxaa ka mida kuwa saa iyo saasa, kuwa waxaayo waxaas yidhi, kuwa waxaayo waxaa sameeyey. Hadda ma aragta wakhtiyada qaarkood inta munaafiqiinta qaar u yimaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cudurdaar beenbeena ay ugu cudurdaaran jireen, markaasaa qur'aanku fadeexadin jiray, waxyi baa lagu fadeexadin jiray. Wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Qisada ay leedahay waa garanaysaa. Jaddu bnu Qays intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam munaafiq buu ahaaye, inkastoo bacdi ay yidhaahdaan waagii dambe waa toobad keenay, allahu aclam, ma garan karo, laakiin markaa hore inuu munaafiq ahaa shaki kuma jiro. Waana ninka aayaddu ku soo degtay. Ya waa ninkuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum maghfuurun lahu ila saaxiba aljamali alaxmar. Waa ninkuu nebigu ka reebay makhfiradii uu sheegay cid alla ciddii wehelisay yowma alxudaybiya inay yihiin qaar loo dembi dhaafay. Markay saxaabadu baycada la gelayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, awr buu ku gabbaday oo baycada ma gelin. Ya markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay oo wuxuu uhi kullukum maghfuurun lahu ilaa saaxiba aljamali alaxmar. Wuxuu uhi yaa rasuula allah, ghaswatu Tabuuk markii loo baxaayey wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin dumarka ku daran, arag baa naga dhexeeya, dumarkii cawlaaye reer Yurub haddaan arkana inaan iska hanan waayo baan ka baqayaa, saas aawadeed ifasaxoo aniga markaa inaan hadho ii oggolow. Cudurdaarka caynkaasuu ku cudurdaartay. Dabeedna qur'aankii baa ku soo degey, waxyigii baa kashifay, waxyigii ayaa kashifay, wahaakada. Laakiin axkaamta qadaaga ah inuu daahirka nebigu ku xukumaayo khayr iyo sharba way jirtaayo adilada ayaa tilmaamaysa. Wuxuu uhi waxyigii hadda waa go'ay, waxaannu hadda idinku qabanaynaa wixii camalkiinna nooga muuqda, ma kala garanayno yacni maxaa xaqiiqadu tahay maxaynay ahayn, daahirka ayaannu eegaynaa. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Sirtiisiyo waxa qarsoonna hadday sidaa khilaafsan tahay wax naga saarani ma jiro, Allah baa kala xisaabtamaya. Ya wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, sida xadiiskii hore aynu ku soo marray. Kii xumaan noo muujistana ma nabadgelinayno mana rumaysanayno, haba yidhaahdo sirtaydu waa wanaagsantaho qasad wanaagsan baan leeyahay, waxaannu ku dhisaynaa taa ma jirto. Dadka lunsani had yo jeer marka waxa ay samaynayaan ay doonayaan inay ka cudurdaartaan, waxay ku cudurdaartaan niyo wanaagsan baanu leenahay, in aradna ila alxusna. Haddamaarata munaafiqiintu markay cudur daaranayaan waxay odhan jireen ta wanaagga badan mooye wax kale ma doonayno, qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan baanu leenahay oo daacadnimo ah. Ficilka waxaa naga qalqalloocanayaan, laakiin ujeeddadayadu iyo qasadkaygu waa wanaagsan yahay, taas wax ku dhisani ma jiro. Ya alghaayatu alxasana laa tubarir alwasiila la yidhahdaa, laa tusawiqu alwasiila. Ghaayada iyo ujeeddada wanaagsani laa tubariru alwasiila, wasiilada iyo dariiqa la maraayo Ma wanaajinayso, ma wanaajinayso. Ninkii waxa weeye la odhan jiray Mikafili ee yuhuudiga ahaa ayaa wuxuu dejiyey qaacida shaytaaniya oo odhanaysa alghaayatu alxasana tubarir alwasiila. Mar haddaad ujeeddo wanaagsan leedahay, waddadaad u martaaba mushkilo ma leh, dariiqaad doonta u mar. Shareecada islaamku saa ma qabto. Waxaa la rabaa in ujeeddada iyo niyaduna wanaagsanaato iyo waxa la doonayaa dariiqa loo marayaana wanaagsanaado. Saas aawadeed baa camalka wanaagsan, alcamalu asaalix waa maxay? Waxaa lagu aqbalayaa laba shardi. Ashartu alawal waa anniyatu alxasana, waa alikhlaas. Niyadii wanaagsanayd waa inay jirtaayoo ikhlaaskii jiraa. Ujeeddo wanaagsan iyo niyo wanaagsan qofku waa inuu leeyahay, ikhlaas waa inay ka tahay. Shardiga labaad, camalkuna waa inuu shareecada waafaqsan yahay. Marka qasadka iyo camalka mid walba waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Haddii camalku sharciga khilaafsan yahay, wuxuu noqonayaa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ku kastoo camal sameeya camalkaasna aan amarkayaga aanu waafaqsanayna khilaafsan yahay, waa mid marduuda oo aan laga aqbalay. Marka anniyatu alxasanatu waxdaha laa takfii, niyada wanaagsani keligeed kuma filla, ee waxaa la rabaa waa in markaa dariiqa loo marayaana wanaagsan yahay, camalkuna wanaagsan yahay. Allahu yuxaasibu fii sariirati, ilaahay baa sirtiisii iyo waxa uu qarsanaayo kala xisaabtamaya. Shakhsigaas wanaagga muujistay hadduu munaafiqnimo iyo marka waxa weeye wax kale qarsanaayo, ujeeddo kale leeyahay, oo waxa uu sameeyey aynay ahayn wax uu niyo wanaagsan ku sameeyey aanu ahayn iyo ikhlaas, ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka munaafiqnimadii la qarsanayey innaga marka waxa weeye waxba inagama saarra haddii aan xumaan inooga muuqan. Daahirka wanaagga uu muujistay baa lagula dhaqmaya. Kii xumaan noo muujistana ma nabadgelinayno, mana rumaysanayno. Haba yidhaahdo niyadaydu waa wanaagsan tahay oo qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan baan leeyahaye, mana nabadgelinayno mana rumaysanayno. Xumaanta uu muujistaa lagula dhaqmaya, lagula xisaabtamayaa, oo cuquubo waxay keensato lagu ciqaabaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal si cad wuxuu u radinayaa dadka marka waxay doonaan intay ku hadlaan oo hadallo xataa daahirkeedu kufri ay tahay iyo gaalnimo intay ku hadlaan hadhow odhanaya muraadku ma aha saasee wuxuu u jeedaa yaqsidu kada wa kada. Yaa awliyada ilahay ku degdegin, waxay u jeedaane qasadkoodu yahay waa sidan iyo sidane sidaad u fahantay maaha. Cibaarada waxba ha eegina, waxaad eegtaa qasadka iyo niyada. Daahirkaasaa dadka lagu xukumayaa khayr iyo sharba. Kii wanaag muujista lagu soo dhowaynayaa, kii xumaan muujistana lagu fogaynayaa. Wahaakada. Baabka 50aad, baabulkhawfi, wuxuu u baab yahay baqashada Allah laga baqanayo cadaabkiisa sheegista la sheegaayo ayuu markaa u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi wa iyaaya farhabuun, ay wa iyaaya arhabuu farhabuun, anigoo qura iga baqa, farhabuun iga baqa. Ficilkan farhabuun isagoo markaa waa haystaa macmuulkiisii, oo farhabuunii baa asalku ahaa, sida nuunulwiqaayaha loo keenayna waa saas. Marka ya'dii waxay ka dhigan tahay yaa'u lmutakalim inay markaa joogtay ka dhigan tahay. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyaan. Wa iyaayada horena ficilkeeda waa la qadarayaa, laakiin dib baa laga qadarayaa, oo warhabuu iyaaya odhan maysid. Waayo dee haddii ficilka la hormariyo damiirku wuxuu noqonayaa muttasil buu isu rogayaa. Carabi ahaan laguma hadlo warhabuu iyaaya laguma hadlo. Waxay noqonaysaa marka iyaaya dabadeed in la qadaro wa iyaaya arhabuu farhabuun, saasay noqonaysaa. Anigoo qura iga baqa. Taqdiimka markaa iyaaya la hormariyey wuxuu faa'iidaynayaa xasri, farhabuun iga baqa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi ina batsha rabbika la shadiid, qabashada rabbigaa cid ciqaab uu ku qabtaa la shadiidun waa daran tahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima, saasoo kalay ahaatay akhdu rabbika qabashada rabbigaa idaa akhada alqura, hadduu magaalooyinka qabto, bimacnaa ehelkooda qabto oo ciqaab ku qabto, wa hiya daalimatun uu qabto, walxaal hiya iyadu daalimatun ay xadgudubtay, bimacnaa ehelkeedu xadgudbay.
Qabashada Ilaahay saasoo kaley ahaatay. Ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Allah uu cid ciqaab ku qabtaa aliimun waa xanuun kulushahay, shadiidun waa daran tahay. Inna fii dalika la aayatan liman khaafa cadaaba alaakhira. Inna fii daalika kaas waxaa ku sugan la aayatan calaamad lagu cibro qaato, Ilaahay awooddiisana lagu aqoonsado. Waxay ugu sugan tahay liman khaafa kii ka baqa cadaaba alaakhira, cadaabka aakhira ka baqa. Ama aayaddaasoo liman khaafa ay kaa'inatan u sugnaatay liman khaafa kii ka baqa cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhira ka baqa. Idaafadu waa bimacnaa fiiyo, aakhiro gudaheeda cadaabka ku sugan baa laga tilmaamaya. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wa dalika yowmun mashhuud. Daalika kaasi yowmun majmuucun lahu nnaas, waa maalin dadka loo soo kulminaayo, loo soo ururinayo, maalinta qiyaamadu. Wa dalika yowmun mashhuud, kaasi waa maalin la xaadirayo weeye oo dadku ay joogayaan. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Wamaa nu'akhiruhu ma dibdhigayno cadaabkaas ila liajalin macduud, ajal iyo wakhti la tiriyey daraaddeed mooyaane wax kale u dibdhigi mayno. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih. Yowma ya'ti maalintuu imanayo cadaabku, laa takallamu nafsun naf hadli mayso ilaa biidnih, xaal axwaasha ka mida hadli mayso xaal ay tahay mooyaane maqruunatan biidnihi, idanka Ilaahay xaalay ku lamaan tahay mooyaane xaalad kale hadli mayso. Ya'tii baa asalku ahaa. Marka ficilkana iyadoo wax jaazima oo galay aanu jirin ayaa haddana marka waxa weeye xadful aakhir lagu sameeyey. Taasina waxa weeye in ficilka saasoo kale lagu sameeyo, xadful aakhir lagu sameeyo iyadoo jaazim aan u gelin, wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa, ficilkuna muctalul aakhir yahay. Waa luqatun qaliila, waa luqa fasiixa oo luqaatulcarab ka mida, laakiin aan badnayn ee qaliil marka ah marka loo eego luqada shaa'ica marka loo eego. Fa minhum shaqiyun wa saciid. Fa minhum dadkuu ka mid ahaaday shaqiyun mid shaqi ah oo guuldarraystay, wa saciidun iyo mid markaa liibaanay. Fa ama aladiina shaquu, kuwii markaa guuldarraystee shaqiyoobay miyaa, fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, naarta ayay ku sugan yihiin, naarta ayay ku sugan yihiin. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, lahum waxa u sugan fiiha naarta gudaheeda waxa ugu sugan zafiirun wa shahiiq, yacnii hiinraag baa ugu sugan. Zafiirku waxa weeye waa yacni markaa neefta inay soo tuuraan markay hiinraagayaan, inay dib u jiidaanna waa shahiiqa weeye, waa shahiiqa weeye. Marka waxa weeye hiinraag yacni weyn baa u sugnaaday oo marka waxa weeye marna ay soo tuurayaan nakhaska, marna ay dib u jiidayaan. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: wayuxadirkum allahu nafsah, Allah waa idinka digayaa, nafsahu daatadiisa ayuu idinka digayaa, yacni ciqaabta isagu idin ciqaabayo ayuu idinka digayaa, inuu isagu idin ciqaabo. Oo waxaa ka laazimaya nafsahu buu idinka digayaa inuu ciqaabta uu Allah ciqaabo ka digaayo. Wa laazimu alxaqi xaqun. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Faida jaa'at assaakha, markay timaaddo tii dhagaha dillaacinaysa, yani alqiyaama. Magacyo fara badan bay leedahay, ilaa 30 magac ayaa ugu soo arooray Qur'aanka. Marka assaakha ka mida magacyadeedu waa magacyo, waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Yowma yafiru almar'u min akhiih, marka ishtagala kullu waaxidin binafsi, mid waliba naftiisu ku mashquulaya oo cid kale inuu xaaleeyo ama daneeyo kaga mashquulaya. Mid walba wax mashquuliya helay. Almashquulu laa yushqal, almashquulu laa yushqal. Yowma yafiru almar'u min akhiih, waxa bannaan in idaada laga beddelo, waana sida culammada badankoodu tilmaamayaan. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa fa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih ishtagala kullu waaxidin binafsih.
Maalinta qof waliba ka cararaayo walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo zawjadiisii, wa saaxibatii waxaa loo jeedaa ooridiisii ama zawjadiisii, iyo ubadkiisa uu ka cararayo, ishtaqala kullu waaxidin binafsihi can alaakhariin, mid waliba naftiisu ku mashquulayaa oo dadka kale kaga mashquulaya, midna mid xaalayn maayo. Weji labaad waa in acnii loo qadaro oo saakhada la fasiraya. Saakhadu waa maxay? Saakhadii baa la fasirayaa, acnii yowma yafiru almar'u min akhiih. Assaakha waxaan uga jeedaa oo muraadku uu yahay maalinta uu ka cararaayo qof waliba min akhiihi, walaalkii ka cararayo. Awjo kale waa sheegeen, laakiin labadaasa ugu fiican. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, qof kastaba waxa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida yowmaidin, ama minhum dadka la soo sheegay ka mida yowmaidin maalintaasi waxaa u sugnaaday sha'nun yughniih, yacni xaal kaafiya ama arrin kaafiyo ku fillaada oo qof kale inuu xaaleeyo kaga fillaadaa ayaa maalintaa u sugnaaday. Mid waliba naftiisu ku mashquulsan yahay, yaa tiisa ayuu mid waliba u baqaya. Kuwii dad isu jeclaa maalinta hal xasano isu quuri maayaan. Hadday hooyadu ilmaheeda u timaaddo ay tidhaahdo, hooyo sidaan kuu ahaa, alla hooyo wanaagsan baad ahay, waad ii samafali jirtay, waad ii xanaanayn jirtay, yacni waxa weeyaan aad iyo aad baad iila soo dhibaatootay, hooyo hal xasano isii, hal xasano uma quudhayo. Alla yaraa waxaad ii weydiisatay, laakiin waxaad ka baqaysaan ka baqaya. Hal xasano isu quuri maayo. Hadday hooyo iyo markaa ilmaheedii tahay, haddii marka waxa weeye aabbe iyo markaa ilmihiisii uu yahay, hadduu ubadkiisii yahay, hadduu zawjadiisii yahay, hadduu walaalkii yahay, hadduu saaxiibkii yahay, hadduu dadku ugu jeclaa yahay, kuu ugu jeclaa hadduu yahay, mid mid uma quudhaayo hal xasano inuu siiyo. Waa ka cararaya, waa ka firdhanaya, mid walba waa ka firdhanaya. Waxay culammadu yidhahdeen qof waliba wuxuu qofkii u dhowaa uu uga cararayaa si aan madaalim iyo xuquuq ayna isugu sheegan. Is odhanayaa waa intuu ku qabsadaaba adiga daalac kuu raacaa oo hooyadaa iyo aabbaha iska kaa laalaadiyaan oo yidhahdaan imaad samafalin, xaqaygii waa dayacdayoo imaad samafalin. Oo zawjadiisu ay qabsataa oo ay tidhaahdaa wanaagga nama farin, xumaantiina igama reebin, xaaraanna waa naquudii. Ubadkii ay qabsadaan oo ay yidhaahdaan wax ima barin, si wanaagsanna iima tarbiyayn, si wanaagsanna iima tarbiyayn. Wakhtiga laynoo sheegay inay isu shafeeco qaadayaan dadka qaraabada ahi waa marka qofku gudbo dabadeed, markaasuu is odhanayaa cid u shafeeco qaada. Haddii isagii la yidhaha waad liibaantay oo waad badbaadday, xaaladdaa markuu isagu gudbo ama uu jannadii galo, xaaladdaasu markaa waxaa cid kale u shafeeco qaadi karaa. Laakiin inta isaga kaarku ku taagan yahay uu isleeyahay talow maxay noqon, miisaanka miyaad ku dhici mise waad ku baas? Yaa miisaanka inaan waafi iman waasinka xisaabta oo aan waladu khayr noqon hadduu weyna iga yeelo, iyo inaan walluuhida ku dhici weylintiiyo hoogga weecaanta khaatumo waxay noqon waraaqdaydu, waafaqada jeeran hubsado waa werweraya. Waata shaacirkii ay saa ka sheegeen. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, gariirka saacaddu shayun waa shay cadiimun weyni badan. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Yowma tarawnaha, maalinta arkaysaan saacadda, tadhalu way ka mashquulaysaa, way ilaawaysaa maalintaas, kullu murdicatin mid kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat, ay can iladii ardacathu, kay nuujinaysay waa ka mashquulaysaa, waa ilaawaysa. Wa tadacu way dhigaysaa oo way soo tuuraysaa, kullu daati xamlin mid kastoo uur u saaxiibina xamlaha uurkeedii bay soo tuuraysa, oo wax allo wixii uur lahaa maalintaa waa naxdinta daraaddeed bay soo duulayaan. Wa tara annaasa sukaaraa, waxaad arkaysaa dadka sukaara xaalay sakhraansan yihiin baad arkaysaa, yacnii ka sukaara, sidii wax sakhraansan ay yihiin. Wamaa hum bisukaara, manaha xaqiiqatan qaar sakhraansan, Laakiin sidii dad sakhraansan bay u dhacdhacayaan oo xaalkoodu shabbahaya. Walaakina cadaaba Allaahi shadiid, ha yeeshee cadaabka allaah ayaa daran. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa kii baqa waxaa u sugnaaday maqaama rabbihi, ishortaagga rabbigii uu ishortaagayo ka baqay, jannataani laba janno. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala waa soo qaabileen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kaley soo qaabileen, yatasaa'aluun xaal ay wax isweydiinayaan oo iswaraysanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaaye, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Innaa annagu kunnaa waxaannu ahaan jirray, qablu horay waxaannu ahaan jirray wakhtigii hore adduunyada aannu joognay, fii ahlinaa mushfiqiin, ehelkayaga gudihiisa qaar ku baqaa oo markaa reerahayaga aanu la joognaannu Allah ka baqaynay, khafle iskagamaannu sugnayn. Famanna allaahu calayna, Allah waa nagu galladaystay oo waa noo nicmeeyey. Wa waqaanaa wuxuu naga ilaaliyoo naga dhowray cadaaba asamuum, cadaabkii kululaaya tingalka lahaa ee dhuuriga kulul ee jidhka markaa rooraya lahaa. Maaha korkoo keliya inuu gubaaye, yacni waxa weeye meelaha jidhka daldaloola ayaa mid walba dhuuri kulul baa rooraya. Innaa kunnaa min qablu nadcuuh. Innaa annagu kunnaa waxaannu ahaan jirray, min qablu horay waxaannu ahaan jiray, nadcuuh qaar Allah caabudo Allah baryo ayaannu ahaan jirray. Innahu huwa albaru alraxiim. Innahu Allah huwa albaru, waa ka markaa samafala ee markaa waxa weeye yacni ixsaanka iyo samafalka u saaxiibka ah ee samafale weeye, alraxiimu ee naxariista weeyaan. Aayado badan buu sheikhu soo arooriyey, dhowr iyo toban aayadood ayuu sardiyey oo ku saabsan cadaabka in laga baqo iyo in Allah laga baqo iyo in cadaabka aakhira laga baqo iyo in qabashada Ilaahay laga baqo. Yacni marka ashyaadaas ayay aad uga warramayaan aayadahaas. Iyo shiddada qiyaamadu inay daran tahay oo dhibaatada markaa qiyaamadu inay aad iyo aad maalintaa u daran tahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waxaa la yaqaanaa sifooyinka dumarka u gaarkaa aan raggu la wadaagin badiba taa'ul faariqa lama geliyo. Ta'dan yani dhadiga soocayso oo taa'ul faariqa lama gesho. Oo waxaa la yidhahdaa murdic, waayo nin wax nuujiyaa ma jiro. Irdaacu wuxuu ka dhacaa uun dhadig. Hadda ma aragta, xaamil, murdic, taaliq, yacni waxaa loo cabbiraa yacni iyadoo markaa ka madran ta'daa ka madran. Mawdican ta'dii baa la geliyaa la yidhi, kullu murdicatin ee kullu murdicin lama odhan. Ta'dani ciday ka soocaysoo lab oo sifada la wadaagtaa ma jirto. Sababta loo geliyey waa maxay? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen waxaa loo geliyey murdic keliya marka la yidhaahdo waxaa u ghaaliba in laga tilmaamayo sha'nuhu alirdaac, inay wax nuujisaa ka suuragal ah oo sifadeedu waa wax nuujin. Laakiin murdica marka la yidhahdo, murdicatun marka la yidhaahdo, macnaheedu iyadu waxay noqonaysaa hadday baashiraysaayoo ku dhex jirtaaba irdaacii, ilmihii bay naaska afka ugu haysaa, jaqsiinaysaa. Hooyadu intaynay jaqsiinta ilmaha u bilaabin, laakiin ay is leedahay aad naaska ku dudid, aad jaqsiisid, way dhici kartaa inay ka mashquusho ilowdo. Iyadoo isle ilmihii nuuji inay wax kale ku mashquusho dabeedna yaro ilowdo waa dhici kartaa. Laakiin ilmihii ay soo qaaday oo ay naaska ku duday oo ilmuhu naaskii qabsaday, inay wax nuujinayso inay ilowdo iska dhaqaaqda ma dhici kartaa? Inay ilowdo waxba inay nuujinayso inuu iska kacdo oo ilmihii dhulka iskaga dhaco, ta noocaasi dee ma dhacdo. Marka waxaa laga tilmaamayaa shiddada maalintaasi leedahay hooyadiioo markaa ilmihii jaqsiinaysa oo uu naaskii haysto uu nuugayo, nuq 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 usaa leeyahay, bay ilaawaysaa inay wax nuujinaysayba shiddada maalintaasi leedahay daraaddeed. Qaala imaamu Nawawi raximah ullah: waalaayaatu fi lbaabi kasiiratun jiddan macluumaat. Waalaayaatu aayadaha fi lbaabi, alkaa'inatu fi lbaabi baabka ku sugani, kasiiratun waa fara badan tahay, jiddan aad iyo aad bay u fara badan tahay, macluumaatun waana la yaqaan. Waalgharadu alishaaratu ilaa bacdiha, ujeeddaduna waxay tahay Aayadaha wax ka mida in la tilmaamo ayaa ujeeddadu ahayd ee in la koobo ma ahayn. In wax ka mida la tilmaamay ahayd. Waqad xasal. Muraadkii ku saabsanaa wax ka mida aayadaha in la tilmaamana oo la tusaaleeyana waa la helay oo waa xasilay, waa dhacday. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, fa kasiiratun jiddan, aad iyo aad bay u badantay. Fanadkuru minha tarafa, waxaan ka sheegaynaa dacal ka mid ah, yacnii qayb ka midaa loo jeedaa. Wa billaahi tawfiiq, Allah kaalmadiisoo keliyay ku sugan tahay altawfiiqu waafajintu, hidaayada markaa cid la waafajiya Allah baa haya. Xadiiska 401, dabcadaha qaarkoodna waa 406 eh. Can ibni Mascuudin radia allaahu canh, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi ibni Mascuud, Allah raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: xaddasanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa noo warramay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, wa huwa asaadiqu almasduuq, wa huwa nabigu calayhi asalaatu wassalaam alsaadiqu waa runsheegihii, almasduuqu loo run sheegi jiray. Yacnii isagu waa saadiq oo run buu sheegaa, been ma yaqaan. Almasduuqu waa loo run sheegaa oo war runaa loo sheegaa oo loogu waxyoodaa. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina axadakum midkiin yujmacu khalquhu, waxaa la kulminayaa, la ururinayaa, khalquhu abuurkiisa, fii batni ummihi caloosha hooyadii ayaa lagu ururinayaa, 40 yowman, 40 maalmood, nutfatan, xaaluu nudfo yahay. Yacnii kutubta kuma sugna kollay markaa labada saxiix nutfatan, laakiin adigu masaadir kale kolley ayaa soo warisay erayga nutfatan, si mashhuur. Mustakhrajaadka qaarkood oo saxiixa lagu soo saaray kolley waa soo wariyeen. Uma yakuunu calaqatan mila dalik, intaa dabadeed wuxuu noqdaa xinjir ayuu noqdaa, mila daalika intaasoo kale. Waxay u fasireen badanka culammadu in laga tilmaamaayo afartankaa 40 kaloo la mida. Uma yakuunu dabeedna wuxuu noqdaa mudqatan, yacnii in yar oo cad ah oo qadarka la calaaliyo kale la eg, qadru maa yumdaq, in mar la calaaliyo la eg ya ayuu markaa noqdaa, mila daalika intaasoo kale, 40 kale. Uma yursalu almalaku, intaa dabadeed waxaa loo soo diraa malako, fa yanfukhu fiihi ruux, wuxuu ku afuufaa nafta ayuu ku afuufaa, naftuu geliya. Wa yu'maru biarbaci kalimaat, wa yu'maru waxaa la amraa, ay bikatbi arbaci kalimaat, afar kelmadood inuu qoro ayaa la amraa malagga. Afar kelmadood inuu qoro ayaa la faraa. Ka beddelo bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Waxaa la amraa bikatbi risqihi, arsaaqdiisa inuu qoro. Qofkani qurus muxuu cuni doonaa, maxaa arsaaq u ah, wax allo waxa arsaaqdiisa ah inuu malaggaasi qoraa la amraa, waana la garansiinaya. Wa ajalihi, ajashiisa inuu qoro, wakhtiga noloshiisu ku dhammaanayso, taasna inuu qoro waa la amraa. Wa camalihi, camalkuu samaynaayoo dhanna, qofkaasi uu samaynayo dhanna inuu qoro ayaa la amraa. Wa shaqiyun aw saciidun, wuxuu markaa qoraa, ay huwa shaqiyun aw saciidun, ama waa shaqi ama waa saciidna waa qoraa. Shaqiyun iyo saciidun waa raficsan tahayoo mubtadaa loo qadarayaa, huwa shaqiyun aw saciidun. Marka awda waxaa loo geliya labada loo wada qori maayo, ee ama markaa waa shaqiyun baa loo qorayaa, huwa shaqiyun, nacuudu billahi min ashaqaawa, ama waxaa loo qorayaa huwa saciidun baa loo qorayaa. Saasay afarta ku noqonaysa, yacnii risiqa, ajasha, camalka, shaqaawada ama sacaadada. Fawaladii laa ilaaha hayruh, fawaladii kii baan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha hayruh, mid la caabudaa aanu jirin, hayruhu isaga maahe, yacni mid kaloo la caabudo xaqi aanu jirin. Laa ilaaha hayruh waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah, ay laa ilaaha xaqun hayruh, mid la caabudo xaq ma aha hayruhu Allah mooyaane, mid kaloo la caabudo xaqi ma jiro. Allahoo qura in la caabudo ayaa xaq ah. Marka taqdiirkii xaq kolley waa loo baahanayaa, sida marka waxa weeye laa ilaaha ila allahuba xaqun loo qadaraayo, mawdicanna in xaqun la qadaro waa loo baahanaya. Hayruna waxaa la icraabaa icraab alismi alwaaqici bacda ila, isimka ilaa dabadeed dhacay sidii beddel loo icraabi jiray baa isagana beddel loo icraabaya. Ina axadakum layacmalu camala ahli iljanna. Dhaartu maxay u dhacaysoo nebigu u dhaartay? Shayga uu ku dhaaranayo dhaartu u dhacaysaa waa maxay? Waa tan.
Ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu samaynayaa camala ahli iljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu samaynayaa, camalkoodoo kaluu samaynaya, ay misla camali ahli iljanna, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa aanu ahaanaynoo jiraynin baynahu qofkaas iyo wa baynaha jannada dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun mooye wax kale aanu jirayn. Xataa maa yakuunu iyo xataa maa yakuuna labadaba culammadu waa dabdiyeen, mid walbana waa tawjiihiyeen. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa u soo hormaraya kitaabkii. Sabaqa yasbiqu waa mutacaddi oo mafcuulkay toos u qaadataa, haddana calaa baa lagu gudbiyey. Hadduu mafcuulkii toos u qaadanaysay fayasbiquhu maxaa loo odhan waayo, ee calaada loo geliyo laazim oo kale looga dhigay. Tadmiin baa ku jira bay yidhahdeen culammadii oo yaqlibu macnaheedii baa la cabsiiyey. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, waxaa u soo hormaraya kitaabkii oo ka haalib noqonaya. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, wuxuu samaynayaa camalkii ahlu naarka ayuu la imanayaa samaynayaa. Fayadkhuluhaa, dabeedna markaa naartii buu gelaya. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaar, camalka ahlu naarkuu marka hore samaynaya. Xataa maa yakuunu ama xataa maa yakuuna, ilaa aanu ahaanaynin baynahu wa baynaha, yacnii qofkaas iyo wa baynaha wa bayna annaari iyo naarta dhexdeeda ilaa diraacun, ay ilaa mithlu diraacin, ilaa mithlu diraacin, dhudhunoo kale mooyaane wax kale aynay u dhaxaynayn. Yacni aad uu ugu dhowaanayo, ya yani naarta qarkeedii mid saaran oo kale uu noqonayo. Ka horena waa saas leeg, jannada qarkeedii inuu saaran yaho kale uu ka dhigmayo, waa mithlu diraac mid walba. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa u soo hormaraya oo bimacnaa ka haalib noqonaya. Fayacmalu bicamali ahli janna, wuxuu camal falaya camalkii ahlu jannaha ayuu la imanayaa samaynaya. Fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelayaa, camalka ahlu jannuu ku dhimanaya, khaatimadiisii baa wanaagsanaanaysaa, dabeedna jannadii buu gelaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskani waa xadiiskii macruufkaha, waa garanaysaan, xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud ee ku saabsanaa qofka iyo sida loo abuuro, ee uurka hooyadii loogu abuuro iyo maraaxisha uu maraayo iyo qoraalka wakhtigaa laga qoraayo uurka hooyadii uu ku sugan yahay. Marka hore caloosha wuxuu gelayaa isagoo nudfo ah, biyo yar ah. Dabeedna maraaxil buu marayaa. Biyihii yaraa waa ka gudbayaa, xinjir buu noqonayaa. Waa ka gudbayaa, wuxuu noqonayaa mudqa, cad yaroo in mar la calaaliyo kale ah. Xataa wuxuu u egyaa la muuqaal ahaan sidii wax la calaaliyey, ilko oo kale waxaad mooddaa ku yaalla. Cad yaroo mar la hudho oo siaa loo calaaliyaa la moodaayo, calaamaadkii markaysa markaa ilkahoo kale wax shabbahaya ayuu markaa leeyihi. Ya waxaa laga dhigayaa marka dambe, yacni lafaa laga dhigaya, lafihii baa haddana markaysaa hilib la huwinaya. Yacni maraaxil noocaasu marayaa oo qur'aankuna inoo sheegay. Xadiisku wuxuu markaa la dheeraad yahay inuu wakhti sheegaayo oo marka hore 40 marka uu yahay nudfo, in la midana marka uu noqonaayo calaqa, in la midana uu noqonayo mudqa. Sida mashhuurka ee jamaahiirta culammadu u fasireenna waxay tahay in laga tilmaamayo saddex afartanaad: 40 hore oo nudfo uu yahay, 40 dhexe oo uu yahay calaqa uu yahay, 40 markaa dambe oo uu yahay mudqa uu yahay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 4 bilood markuu joogo ayaa markaa ruuxda la gelinaya oo nafta la gelinaya, oo malaggu marka uu qorayaa yacni arsaaqdiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa kolba kii uu yahay la qoraya. Haddaba markaa sidaasi waa sida markaa loo fasiray ee culamada jamaahiirtuna u fasiri jireen. Waxaa soo arooray xadiis kale oo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo tilmaamaya min xadiisi Xudayfata bni Asiid, oo isagu tilmaamaya 42 habeen ama 43 ama 45 ama dhowr iyo 40, alfaaddu waa kala duwan tahay. Yani intaa malaggu ugu imanaayo, dabeedna marka waxa weeye uu markaa qoraalladan iyo yacni marka taswiirka iyo ashyaadaas iyo nooca uu yahay inuu marka waxa ka dhigayo. Xadiiskan laftiisana waxaa soo aroortay riwaayo kaloo tilmaamaysa suma yakuunu fii dalika calaqatan mila dalik, suma yakuunu fii dalika mudghatan mila dalik, oo fii daalika ay kordhinayaan. Marka ma isla 40-ka gudihiisa ayuu calaqada noqonayaa oo mudqada noqonayaa? Ya riwaayadana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey.
Uma yakuunu fii dalika calaqatan mila dalik, uma yakuunu fii dalika mudghatan mila dalik. Marka fii dalikoo ziyaade ah ayaa marka waxa weeye ku sugan. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood ijmaaciyay soo rareen goorta qofka nafta la geliyaa inay tahay saddexda afartanaad markay dhammaadaan. Culamada qaar itifaaqiyay ku soo rareen. Shuraaxul axaadiisna waa sheegayaan itifaaqyada noocaasa, sharaxa Muslim iyo haddaad sharaxa marka waxa Nawowiga haddaad eegto iyo Fatxulbaariga haddaad eegto iyo shuruuxaha kale markaa shuruuxul axaadiis ah, waxa weeye waa soo naqlinayaan intaasoo caalim inay sheegeen yacni marka itifaaqyada. Waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas, Imaam Axmedna yidhi saddexda afartanaad markay dhammaystirmaan, 120-ka habeen markay dhammaystirmaan, markaa dabadeed baa lagu afuufayaa nafta 10 maalmoodoo ka dambeeya gudahood. Waana sababta looga dhigay ciddatulmutawafa canha zawjuha, qofkii dumara ee ninkeedu ka dhintay ciddadeeda looga dhigay 4 bilood iyo 10 habeen. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi oo yidhi wakhtigaa ka hor waa lagu afuufaa waa jiraan, oo qowlka mashhuurka ka ah culammada Xanaabilada oo kutubulxanaabila haalibkoodu ay qorayaan waxa weeyaan inay tilmaamayaan laba afartanaad markay dhammaadaan afartanka saddexaad bilowgiisa ayaa lagu afuufaa. Afartanka saddexaad bilowgiisa lagu afuufaa. 81 habeen markuu ilmuhu caloosha ku jiro ilaa 90-ka habeen laga gaadhaayo 10-kaa maalmood gudahooda lagu afuufaa. Sida markaa khaalibka Xanaabilada dambe kolley ay u badan yihiin wejigaas weeye. Xadiiskan kale ee tilmaamaya, inkastaanu sariix ku ahayn naf ku afuufka aanu ku caddayn, Xudayfat ibnu Asiid ee Muslim saxiixa ku soo wariyey ee tilmaamaya dhowr iyo afartanka habeen in malaggu ugu imanaayo, dadna taswiirka iyo samaynaayo ashyaadaas, ashyaadii marka waxa weeye uu samaynaayo uu tilmaamayo, laftiisu ishkaal buu keenaya. Qolyaha markaa dhakhaatiirta ee marka waxa wayan hadda cilmulxadiis waxay qabaan xaaladahan ilmuhu inuu maraayaba afartankaa hore oo 6 wiig gudahood uu ku marayo. 6 wiig. Lixda wiig waxay noqonayaan 42 habeen. 6 7 lagu dhuftay waa 42. Waana sida waxaweye xadiiska Xudayfat ibnu Asiid ee Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo riwaayaadkiisa qaarkood. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan 43, qaarna waxay sheegayaan 45, qaarna waxay sheegayaan bidcun wa arbacuun, dhowr iyo afartan. Taasi waa arrin qariib ah oo inta afartanka dheer waxaa dhici karta nowcan maa ikhtilaafaad inuu ka jiri karo min shaksin ilaa shaksin ayaa suurtoobi karta. In isagoo cadadkii afartanka dheeraa uu dabdin waayeyna waa dhici kartaa, siday culamada qaarkood ay markaa yidhahdeen. Marka ilmihii inuu nool yahay markuu dhowr iyo afartankaa gaadho oo uu neefsanaayo oo wadnihiisii shaqaynaayo ayaa jirta. Culamada islaamka qaarkood waa ogaadeen warkaas waa hore, dabeedna waxaa ishkaal geliya xadiiskan. Saas aawadeed baa tawjiih markaa inay ku tagaan keensatay, sida Ibnu Taymiye iyo markaasaa waxay yidhaahdeen tanafuskan ilmuhu neefsanayo ee markaysaga dhaqdhaqaaqayo ee taxarukayo, yani noloshaa laba qaybood ah. Ibnu Taymiya ama Ibnuqayim, labada mid haddaan labaduba ahayn cidda odhanaysa. Midna waxa weeye waa xayaatun, yani waxa weeye numuwiga, yani waxa weeye waa dhaqdhaqaaqa sida marka waxa weeye noocii xayaatadii xayawaaniga ahayd, midna waa tii nabaatiga ahayd oo kale shabbahdaa. Oo imika dhirtu dee waa kortaa soo maa, waa kan weynaanaysa ee dee markaysaa marba yacni ay markaa weynaanaysay markaa korayso, nooc xayaataa jirtay soo maa, laakiin tii xayawaanka lama mid ah. Marka dhaqdhaqaaqan iyo tanafuskan iyo marka waxyaalahaasi waxay ka dhigan tahay ee ilmuhu markaa wakhtigan ka hor uu samaynayo, yacni waxa weye waa nolol shabbahaysa tii waxa weeye markaa nabaataadka shabbahaysa, laakiin ta xaqiiqiga xayawaaniga ahi xadiisku wakhtiguu sheegay bay dhacaysa. Waa tawjiih, laakiin waxaad qiyaastaa wakhtiga ay tawjiiha odhanayaan. Dhakhaatiirta wakhtigaa uma baxsanayn umuurahani. Waxay wakhtiyadii ay odhan jireen markaa dhakhaatiirtu ilmaha manida lagama abuuree, markaysa markaa waxaa laga abuuraa markaysa markaa waxaa dhiigga xaydka, ya ay qaar badani markaysaa saa naskarin jireen, ayay culamada islaamku markaysa markaa siyaalaha u faallin jireen. Calaa kulli xaal, alkhatbu sahlun. Haddii marka waxa weeye ay markaa La eego ashyaadaas kollay baxsi iyo tadqiiq waa u sii baahan tahay, laakiin waxaad ogaataa ashyaada laga yidhi saas inay tahay, iyada ogow. Xaadiistuna marka waxa weeye qaarna waa ay sheegayaan dhowr iyo afartanka habeen, qaarna ay saan tilmaamayaan. Lafdiganna sariix kuma aha 40 labaad iyo 40 saddexaad. Misla daalika ixtimaal baa geli kara, ila naskii nebigu kuma cadda 40 yowman iyo 40 yowman, 40 yowman, saddex afartanaad kuma cadda, ee waa lagu fasiray misla daalika iyo misla daalika. Waxaana umuurahooda ku dhisnaayeen yani bixasabi muctayaatihim, aqoonta wixii dee marka ay hayeene soo gaadhay. Calaa kulli xaal taasna saas yani kollay sii ogow, baxsi iyo tadqiiqna waa isaga baahan yihin. Mawdicu shaahid baabka waxaa loo keenay dadka qaarkood oo camal wanaagsan oo daahirka marka laga eegayo muuqaalka wanaagsan la imanaya inay marka dambe khaatimadoodu dhacdo inay xumaadaan oo ay ku dambeeyaan xumaan, xumaantaana ku dhintaan. Taasi waxay keensanaysaa in qofku khaatimadii ka baqo, inuu khaatimo xumaysto ka baqo, naar inuu galo ka baqo ayay keensanaysaa. Dad markii hore ku sugnaa xumaan oo aakhirkii noloshooda isbeddelay oo Ilaahay soo hanuuniyey oo camal wanaagsan ku dhintay, dabeedna janno galayna waa jiraan. Labada mid walba waa dhacda. Haddaba marka waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo sheegaya la yacmalu bicamali ahli ljannati fima yabdu linnaas. Wuxuu sameeyaa camalkii ahlu jannaha oo kaluu sameeyaa sida dadka u muuqata. Culamada qaar waxay yahaan fima yabduu linnaas waxaa ka muuqata ya cala anna fi lqalbi dasiisa, inaanu markan hore qudhiisa saafi ahayn, timirta laf baa ku jirta markan hore lafteeda. Fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata ayuu camalkii ahlu jannaha samaynayey. Marka ikhlaaskiisii iyo niyadiisii iyo baatinkiisiiba wax ka sii ahaayeen, ya sidaasaanu ugu dambeeyey caynka. Ha yeeshe baabulkhawf marka la joogo waa inuu qofku ka baqaa, ila isagu waa isla qumanaan karaayo, waa laga yaabaa inuu wax isagay ku jiraan, isagu aanu isdhaadsanayn. Waa inuu ka baqaa taas, khaatimadana Ilaahay ka baryaa khaatimo wanaagsan, camalkiisa inuugu khatimo. Qof waliba waa inuu farabadiyaa baryada uu Allah ka baryaayo khaatimada wanaagsan iyo camal wanaagsan inuugu khatimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku ducaysan jiray yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waa tacabudu Allah ku caabudaayo, waa barisuu ummadda iyo dadka baraayo. Ila kollayba camal wanaagsan isaga in lagu khatimaayo, isaga marka waxa weeye diinka lagu sugaayo, marnaba aanu ka inxiraafayn oo ka weecanayn. Waa arrin dhab oo waa macsuum, isagu waa dhowran yahay, Ilaahay baa ilaaliyey. Laakiin cidda loo baqayaa waa ayo? Dee waa dadka kale, waa innaga weeye. Marka qof waliba waa inuu naftiisa u baqaa. Dad wax yaqaana oo khaatimo xumaystaa waa jiraan, nacuudu billahi min dalik. Saas aawadeed waa in markaa baryada uu Allaha baryayo qofku badiya, baryada uu Allaha baryaayo waa inuu badiyaa. Yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa taacatik, yaa waliya alislaami wa ahlihi masiknii bilislaami xata alqaaka bih. Ducooyinkaa dhammaantood nebiga waa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, waa ka sugantay. Ducooyinkaasi dhammaan nebiga waa ka soo arooreen. Marka khaatimadu aad iyo aad bay muhiim. Dadka qaarkood camalkii ahlu naarka iyagoo samaynaya siday u samaynayeen baa aakhirkii la hanuuniyaa. Intee gaalo toobad keentay oo toobad ku dhimatay, intee faasiqiin toobad keentay oo toobad ku dhimatay. Kuwii ducaadda ku ahaa sharka iyo xumaanta ayaa wakhtiyada qaarkood dhacda dib inay ka hanuunaan. Intee mulxid hanuunay oo markii dambe markaa waxaa weeye ku dhintay iimaan iyo tawxiid ku dhintay. Dad fara badanoo uu lumiyeyna laga yaabo naarta inay galeen. Ahlucilmigu markaa waxay yidhahdeen cid camalkii ahlu naarka samayn jirtay inay ku dambayso camalka ahlu jannaha oo khaatimo wanaagsan ku dhimataa oo sidaa isu beddelaan way fara badan tahay. Laakiin ciddii camal ahlu janno ku sugnaan jirtay oo camalka ahlu janno samayn jirtay oo ku sugnaan jirtay inay isbeddesho oo khaatimo xumo ku dhimataa yadu waa yar tahay bay yidhahdeen. Oo Ilaahay waa shaakir waana shakuur. Ya Allah waa shaakir waana shakuur. Marka cid wanaagsanayd oo aan markaa dasiise iyo xumaani ku jirin ee markii hore marka ay ahayd inay wanaagsan yihiin inay isbeddelaan oo mar keliya ay noqdaan qaar khaatimo xumo ku dhinta inay noqdaan, iyadu hadday dhacdo waa qaliil, way yar tahay. Siday ta kale u badan tahay uma badna. Calaa kulli xaal ha yaraatee dee ruuxu ma oga inuu ka mid noqon dooniyo in kale, ee waa inuu Allah ka baqaa. Dad islaamay Oo nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo ridoobay baa jiro, gaalnimo ku dhintay. Nebi Maxamed bay la kulmeen oo rumeeyeen, markaasay gaalnimo intay ku dambeeyeen bay gaalnimadii ku dhinteen. Nacuudu billahi min dalik. Ya waxaa jiray nin waxa weeye diinka bartay, dacwadda tawxiidkana u gargaaray, daafacayoo kutuba ka qoray, markii dambena yacni waxa weyaan ridoobay oo xumaaday. Kutubaha uu qoray haddaad aragto waad la yaabaysaa quwadooda iyo sida markaysaga wax u fahansan yihiin. Haddana maca daalik dee wuxuu ku dambeeyey dalaalkiiyo kufrigii buu ku dambeeyey, ilxaadkii, nacuudu billahi min dalik. Marka qofku naftiisa waa inuu u baqaa, Allah baryaa, yacni ka baqaa khaatimada in badan, Allah weydiista inuu wanaajiyo. Xadiiska 402, dabcadaha qaarkoodna waa 407 ee wa canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bn Mascuud qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: yu'taa bijahannama, waxaa la keeni doonaa jahannama, yowmaidin, maalintaas qiyaame ayaa la keeni doonaa, laha 70,000 zimaam. Waxaa la keenayaa jahannama xaal jahannamo ay u sugnaatay 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan uu sugan yahay. Weliba zimaamka si gaara waxay culamada qaarkood ku tilmaameen yacni xadhigga yar ee markaysaga yani hadda faruurxidhka inooga dhigan oo kale. Masalan oo kale, marka hoggaanka lagu soo qabto awrka, waxaa jira dee haddii uu marka waxa weeye loo baqayo inuu markaa buubo iyo wax la mida, in lagu sameeyo kale faruur xidh oo dibintoo kale la xidho oo markaysaga xadhigga kale loogu xidho. Marka yacni xoog loo qabto way xanuunaysaa meeshii, marka waxa weeye waa uu qabsoomaya. Carabtu waxay samayn jireen sanka markaysaaba ayay ka gelin jireen, intay dee dalooliyaan bay ka gelin jireen, marka taa sankay ku soo xidhi jireen. Marka xadhiggaa sanka ugu xidhan ay sanka markaysaga soo geliyeen, waa xadhig markaa yaroo ay soo geliyeen oo kan kale ku xidhan, kaasay zimaamka qaar ku tilmaameen. Calaa kulli xaal waa hoggaanka ama wax hoggaanka raacsan. Maca kulli zimaamin 70,000 malak, hoggaan kasta waxa weheliya ama xadhig kasta hoggaankaa ku sii xidhan oo faruurxidhka hadda innaga inooga dhigan kaama naqaan kale, qawlalka iyo faruurxidhka aynu naqaanaa. 70,000 malak, 70,000 oo malak, yajuruunaha xaal ay jiidayaan, ama yajuruunaha way jiidayaan, istinaafa maxal. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa weynaanshaha naartu ay weyn tahay, naarta jahanname inay aad iyo aad u weyn tahay. 70,000 oo hoggaan markay leedahay, hoggaan kastana 70,000 oo malak ay hayaan, waa tiro aad u badan. Waxay noqonaysaa 4 bilyan iyo 900 oo malyan. Afar siiro baa mid walba la socda. Siddeedda siiro halkaa dhig, toddoba toddoba lagu dhuftay waa 49. Hadda maaragta waxay noqonaysaa 10 khaanadood. Marka 4 bilyan, bilyanku waa maxay? Waa 1000 malyan. 4 bilyan iyo 900 oo malyan oo malak, hadda qof ma aha, oo malak baa haya. Haddana waa jiidayaan, ya maca daalik bay haddana jiidayaan. Waxay ku tusinaysaa cidamka iyo weynida ay jahannami leedahay bay ku tusinaysaa iyo siday u ballaadhan tahay. Naartu way cadhaysantahay maalintaa, takaadu tamayazu min alghayd, cadho daraaddeed inay kala qaraxday ku siganaysaa. Maxay ka cadhaysan tahay? Dadkan Ilaahay caasiyey, Rabbi ka gaaloobay u cadhaysan tahay. Waxay ku siganaysaa inay ku soo booddaba. Takaadu tamayazu min alghayd. Xadiiska 403, dabcadaha qaarkoodna waa 408. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka cidda ugu sahlanee ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, la rajulun waa nin, ninkaasoo yuudacu la dhigaayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa addin halka raysmagaadhadee ugu godan ee aan dhulka gaadhaynin ayaa waxaa laga dhigayaa jamrataani, laba dhuxulood oo naara, yaqlii minhumaa dimaaquh, labadaa dhuxuloodoo yaqlii minhumaa sababtooda uu la karaayo la kurhkudh leeyahay dimaaquhu maskaxdiisu. Labadaa dhuxulood ee u saaran raysmagaadhooyinka ayaa maskaxdu markaysaa la fadhfadh leedahay oo ay la karaysaa kulkeeda daraaddeed. Maa yaraa anna axadan ashaddu minhu cadaaban, ruuxaasi uma arko, uma qabo Anna axadan in qof ashaddu minhu ka daran yahay isaga cadaaban xagga cadaabka, isagoo ahlu naarkii ugu cadaab sahlan buu wuxuu isu qabaa ka ugu cadaabka daran inuu yahay. Wa innahu la ahwanuhum cadaaba, wa innahu isagu kaasi la ahwanuhum waa ka ugu sahlan cadaaban xagga cadaabka, ahlu naarka waa ka ugu cadaab sahlan. Muttafaqun calayh. Haddii kii ugu cadaab sahlanaa labada dhuxulood ee rasmogaadhooyinka laga saaray maskaxdiisii ay la fakhfakh leedahay oo la karayso, uuna isu qabo ka ugu cadaabka daran inuu yahay isagoo ugu cadaab sahlan, bal kuwii ka cadaabka darnaa ka warran, kuwii ka cadaabka darnaana bal ka warran. Dee aad iyo aad inay u daran taha laga qaadanayo. Halkaa inoogu joogo. Nacuudu billahi min alcadaab. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.